Waa maalintii xornimadii calankii naga habaabay, maalintaan la soo noqonay wey.
Waxaa kale ee aan salaamaynaa annaga oo joogna degmada Buqdhada, gobolka Gabiley, gaar ahaan Fadha Saabka Maxamed Cabdilaahi Booq. Intaa kadib waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Buqdhada, Cali Atam.
Halkan oo ah degmada cagaaran ee Buqdhada ee gobolka Gabiley ayaa laga xusay munaasabadda 18-ka Mey ee 34 guurada ka soo wareegtay la soo noqoshada qarannimada Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha degmada Buqdhada ee gobolka Gabiley, Cali Cismaan Cali Hatan, isla markaasina lagu qabtay xarunta degmada ee Buqdhada, ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Buqdhada, kuwaasi oo u dabaaldegayey munaasabadda xuska sanad guurada 34aad ee 18-ka Mey.
Maanta waa xafladda 18-ka Mey, waa maalintii la soo noqoshada qarannimada Somaliland, waa maalintii xornimadii 60kii inaga luntay aynu koonfur ku biirnay ee halganka badan iyo wakhtiga badan inaga lumisay, aynu habowga badan inaga dhacay, calankii inaga habaabay, maalintaan la soo noqonay wey. Muddo 10 sano ka badan oo halgana ayaa loo soo galay. 18-kii Mey 1991-kii shirkii Burco ayaa lagu go'aansaday, beelaha Soomaaliya oo dhammaystireen ay ku go'aansadeen inay la soo noqdaan xornimadoodii. Maalintu waa maalintaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, Somaliland ha waarto. Allahu akbar. Waxaan u ducaynaynaa dhammaan mujaahidiintii halgankaa u dhintayna, waan u ducaynaynaa, Allahu naxariisanayna. Waxaa kaloo salaamanaa dhammaan xukuumadda maanta joogta. Halkan waa degmada Buqdhada, waxay ka tirsan tahay gobolka Gabiley. Waa degmo wax soo saara, waa degmo beerihii, xoolihii, macdintii intaba hodan ku ah, intaba hodan ku ah.
Halkani waa degmada Buqdhada. Maanta aanu ku qabanaynaa xafladda qaaliga ah ee 18-ka Mey. Marka koowaad waxaan salaamayaa, ayaan halkan ka hambalyaynayaa sida qaaliga ah ee ay u abaabulaan sanad walba marka ay gaadho wakhtigaasi madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Marka labaad waxa aan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi. Intaa kadib waxaan salaamayaa jananka ciidanka Gaaxnuug ayaan salaamayaa. Intaa kadib waxaa kale aan halkan ka salaamaynaa annaga oo joogna degmada Buqdhada, gobolka Gabiley, gaar ahaan Fadha Saabka Maxamed Cabdilaahi Booq, sida qaaliga ah ee uu soo agaasimay noogala qayb qaatay xafladda ee May. Intaa kadib waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Buqdhada, Cali Cismaan Cali Atam. Waxa weeye xafladda 18-ka Mey waa maalin inagu qaali ah. Goobtan aan joognaa waa goobtii looga soo halgamay qarannimada Somaliland laga aasaasay. Waa goob qaali ah. Waxaanan leenahay annaguna maanta waa waajib gaara ayaa naga saaran inaan dabaaldegga xoojinno.
Halkani waa degmada Buqdhada. Maanta waa munaasabadii 18-ka Mey. Waa maalin aad aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin farxad leh. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland, ku-xigihiisa, dhammaan wasiirada, dhammaan dowladda oo dhan. Halkan kale waxaan ka salaamayaa gobolka Gabiley, barasaabka, maanyarka iyo dee xildhibaanadiiska. Waxaan doonaynaa in xafladda degmada Buqdhada si wanaagsan hay nooga soo qayb galaan barasaabka, xildhibaanada. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa guddoomiyaha Buqdhada, Cali Aatan.
Maanta waxa weeye xafladdii Mey, waa maalintii qarannimada Somaliland, waa maalin taariikh aad iyo aad u qiimo badan noo leh. Markaa horta mahadda koowaad waxa leh Allah iska leh, Ilaahay baa mahadda koowaad leh. Mahadda labaad waxaa leh madaxweynaha qaranka Somaliland iyo xukuumaddiisa, dhammaantood waan salaamanaa, iyo madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada qaranka, baarlamaanka, dhammaantood waan wada salaamanaa. Waxaan kaloo salaamayaa Badhasaabka gobolka Gabiley. Qaranka Somaliland annaga farxaddu ugu weynayd bay noo tahay. Dadka waxbaa noo dheero, halkii halganka laga bilaabay weeye halkan. Markaa marnaba annagu waxaanu nahay kuwa Somaliland inay jirtuun jecel baanu nahay, oo dee annagu calankani annagaaba calanaba.
Salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynihii ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Cabdi. Waxaan salaamayaa haddana waxa weeye gobolka Gabiley, badha saabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Bookh. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Buqdhada Cali Cismaan Cali Atan. Waxa weeye Ilaahay baa mahadleh maanta inagu simay Somaliland guusheeda.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha, madaxweynaha ku-xigeenka. Waxaanu nahay degmada Buqdhada, gobolka Wadanoo yaa dariskana aan nicin, dawladdana jecel.
War waddan annaka garan raggii lahayd baanu hayn. Maantana waxaannu ka codsanaynaa inay degmada nala dhisaan, haynala xoojiyaan, nala quwadeeyaan, habeen iyo maalin haynala naag taagnaadaan. Waayo way noo ballan qaadeen inay haddii la garto inay iyaguna meeshaa hantigu wax ka geystaan. Maantana waan soo dhaweynaa.
Allohow caalankeenna tiiriyo taageer, allohow cadowgeenna ceelkii Wardheer ka tuur.
Waa Sakariye Nuux Ibraahin, degmada Buqdhada ee gobolka Gabiley.